Ziyaaradii shanaad Rabbi jannadiisa ha ka waraabshee shiiqaynii weynaa Sheekh Axmed Xaaji Rooble oo ka mid ahaa khulafadii ka soo baxday weligii Alleh Sheekh Maxamed Xasan Diirshe ayaa lagu qabtay moolaca weyn ee Buur Bishaaro oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Banaanbaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin iyo xer aad u fara badan. Sidoo kale banaanbaxa waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, iyagoona halkaasi ku oogeen xilqo digri ah una duceeyeen inuu Alle ka waraabiyo naxariistiisa janno shiikha. Sheekh Axmed Xaaji Rooble wuxuu ahaa caabid jecel xuska Alleh iyo xuska suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
وأشرفها مقام القادرية. ومن وتر فضائل من إلهي.
ومنا
فضائل منا وأكرم به عبد القادر. يا وأكرم بدولك.
يسمى بأويسي ومعتبر ويا يوسف. أتمت نظامي بنور سناوة أو ختمت النت هيا وزرات لا على الصديق خليفته الله وعلى صديق خيار الخلق كذا عمر وغيار على النورين الذي كمل هو على على الأشياء كلهم. الله الله.
يدي وقل يا ساحة ساحة قولوا لا. يدي تكون منا من خواص لا. يدي عبيد جاني يعني محبو أبو.
إدي فلا في الله لا يبغلبو هو ويسو يا سمين الله الله ويسو يا سمين الله إدي يا ربي يا يرحم يا الله.
Ugu dambeyn waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey wanaaggii uu shiiqa ku dhex lahaa bulshada.
Maanta waxaynu siyaarinaynaa khaliifkeenna weynaa, khaliifkeenna weynaa ee maanta siyaaris maanta laiskugu yimid, Khaliif Axmed Xaaji, kuna magaca dheeratima weyne. Yaa maanta siyaaris maanta Qaadiriidhon, reesha Garweyne, reesha Maxamed Rooble, meel walba maanta ashraafta maanta meel walba maanta waa laga yimid. Siyaaradaasa maanta wada joognaa. Khaliifkeenna wuxuu ahay khaliifku aad iyo wanaagsan oo dariiqada Qaadiriyada oo ku soo halgamay, u soo dadaal buu ahay. Khaliifkaasa maanta siyaaradiis joognaa. Khaliifkaas waxaa weeye sheekhii Sheekh Maxamed Diiniisa soo tarbiyeeyey, Sheekh Maxamed Rooble soo tarbiyeeyey, reer Garweyne reer oo ka dambeeyey. Dariiqada waa u soo halgamay. 50 sin ayuu dariiqada waday. Dariiqada wuxuu gaarsiiyey maya maxatiri ayuu gaarsiiyey, ilaa Galmudug, ilaa Baydhabo, meel walbo iyo dariiqada gaarsiiyey. Aaduu u soo halgamay. Nin dariiqada aad u jecel buu ahay, soo jeed badan oo soo jeed badan oo soom badan, soo jeed badan ayuu ahaa. Siyaarooyinka marka la dhigaayo wuxuu aad u jeclaa qasaa'idka waaweyn oo dhaadheer, sida ilaa kaleeo maabiyaalow mowlow kheyrka Allaahu duljalaali kariimuliisa yansaana ayaasay ayuu jeclaa. Calaamooyinkiis waxaa ka mid ahaa marka siyaarada xadarooyinka owliyada oo rasuulka la siyaaranaya, owliyada la siyaaranaya, ma seexan jirin, xilqaduu dhex fadhiisan jiray ilaa dikri laga khatamo, ma seexan jirin. Wuxuu ahay nin sadaqo badan, nin dariiqada jecel oo reer Garwilow jecel, reer Sheekh Rooble jecel, reer Sheekh Woos jecel ayuu ahaa. Nin dariiqada jecel buu ahaa. 50 sin ayuu dariiqada waday. Waa nin barakaysan ayuu ahaa. Waxaan markhaati ka ahay ninkaa khaliifkeena ah, Sheekh Axmed Xaaji. Waxaan markhaati ka ahay Biyooley wuxuu keenay gaari dhan buuxoo ari ah ayuu Biyooley noo keenay. Gaarigaasoo lila Isiisow oo buuxoo ari ah oo intaasoo boqolay saaran yihiin ayuu Galmudug ka keenay. Ilaa wuxuu Adaado, ilaa wuxuu keenay Gurceel, ilaa dhulkaasuu ka keenay. Hal gaariyo, hal gaari oo siyaaro ah, hal gaari oo buuxo siyaaro ah ayuu noo keeni jiray. Aabbihiis Sheekh Maxaroon aad u jeclaay, Sheekh Xasan Diir aad u jeclaay, reer Abow Garwiinow aad u jeclaa. Nin wanaagsan oo baari buu ahay.
Maantay waxaan joognaa gabagabada bannaanbixii ziyaaradii lixaad sheekheenna Sheekh Axmed Xaaji Rooble. Sheekh Axmed Xaaji Rooble waxa uu ka mid ahaa khulafadii u horraysay oo waalidkeen Aabashiimaam Xasan Diirshe dariiqada la soo dhistay. Sheikha wuxuu dhashay 1950-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ku dhashay. Meeshaasuu Qur'aanka ku soo bartay, culumta meeshaasuu ku soo bartay. Sheekh Axmed Xaaji 80-meyadii, 70-meyadii, 80-meyadii bilowgeedii ayuu dariiqada sheekha waalidka aabba uu ku soo biiray asagoo nin dhallinyaro ah. Sheekh Axmed Xaaji waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah nin aad u cibaado badan oo u juhdi badan ayuu ahaa. Waxay dadka qaar sheekha la saaxiibay oo la socday ay sheegeen in muddo sheekha uusan dhinaciisa dhul ka dhigin, yacnii weysaduu ku tukado salaadda cishaha ayuu wuxuu ku tukanayay salaadda subax. Sheekha marka waxaa nin aad u cibaado badan oo u juhdi badan oo u deeqsi ah oo u maaragtay dadka warqab badan oo muxib ah oo majduub ah oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u jecel, soo jeedka jecel, dhafarka jecel, khayraadka jecel. Runtii xayaatadiisa iyo wakhtigiisa ugu badan aan dhihi karno waxa uu ku bixiyey diinta khidmadeeda ayuu ku bixiyey. Sheikha runtii owlaad iyo dariiqo waa ka tegey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Allaha barakeeyo.
Galabta oo ah galab Arbaco ah, waxaan joognaa banaanbihii sheekheenii, khaliifkeenii Sheekh Axmed Rooble, Sheekh Axmed Xaaji Rooble Tima weyne loo kasahayay siyaaradiisa shanaad banaanbaxeeda ayaa galabta taagannahay. Sheekh Axmed waxaa u sheekh ahaa Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Sheekh Maxamed Xasan Diirshe waxaa u sheekh ahaa Sheekh Maxamed Rooble. Waxaa u sii sheekh ahaa Sheekh Maxamed Gaabow, Sheekh Cali Garweyne. Sheekh Maxamed Gaabowna waxaa u sheekh ahaa Sheekh Cali Garweyne. Sheekh Cali Garweyne Sheekh Wees Axmed bin Maxaad bin Bashiir Alqaadiriya ayaa u sheekh ahaa. Marka waa siyaaradiisa shanaad. Sheekha maaragtay waa nin Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufane, nin oo maaragtay aad u dadaalay oo saalax ah oo acmaalu khayr aad ugu dadaalay, sheekhiisana baari u ahaa, owlaadda sheekhiisana maaragtay sidaasoo kale baari u ahaa. Intuu Ilaahay ku coobsado dariiqada si fiican ugu soo dadaalay ayuu ahaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa amaan ka baryaynaa dadka siyaarta ka soo qayb galay iyo intii rabtay oo ka soo gaari weysay iyo inta hadda maaragtay leef naga fiirsanayso, dhammaantooda Ilaahay muraadaadkooda Ilaahay inuu ku sakhiro.
Cabduqaadir Maxamed Xaamud, Shabakatul Muxibiin, Muqdisho.